Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, qadarinta, qiimaha iyo qaayaha leh, meel kastoo aad joogtaan baa kusoo dhowaada barnaamijkeennii oo aynu kusoo qaadano aalaaba dhacdooyin iyo barnaamijyo la janqaadaya wakhtigan iyo qisooyinka cibaarada iyo wax ku qaadashada mudan ee aalaaba uu wakhti barnaamijkeena si gaara uga faallado. Si gaara haddaan usii gudagalo, barnaamijkeenani wuxuu noqon doonaa mid taxanaa oo aynu kaga waramayno wakhtiga iyo waayaha dhallinyarada qaarkood soo wajaha. Waxaynu barnaamijkan ku eegi doonaa murtidii hore loo yidhi "Raggu belada u maro baasihii ka sheekey", bal si taxana ayaan usoo qaadan doonaa micnaha ereygan ama cinwaankan aan barnaamijkan usoo qaatay oo ah inaynu bal wax ka ogaano dhallinyarada halaaga iyo masiibada ka qabsata tahriibta, oo aynu ognahay inay tahay aafo qaran oo dalka ku habsatay. Ayaan maalinba qaar ka soo qaadan doonaa masiibooyinka iyo dhacdooyinka layaabka iyo naxinta leh ee ay tahriibka kala kulmaan.
Adima weeyaan tahriibtu, qurbuhu hagardaama weeye, haddana halis iyo dhibaato dadkii kama hawl yaraysto. Barbaarteennii huleele huleeloo hilinka qaade, kuwa hanti loo afduubay, kuwa hoganaya jeelka, miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala, miyaan dhalinyaro helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin?
Barnaamijkan waqti wuxuu idiin baari doonaa qisooyinka aadka ugu xiisaha badan ee tahriibta lagala kulmo ee wax ku qaadashada mudan ee aanu ka wacyigelinayno dhallinyaradu inay ka digtoonaadaan safarada halista iyo halaaga leh ee ay naftooda ku ay karaan. Axmed waa mid ka mid a dhallinyarada ugu cajiibka badan qisooyinka uu tahriibta muddadii uu ku jiray uu kala kulmay inooga warrami doona. Axmed muddo 5 sano ka badan ayuu tahriibayey. Wuxuu maray dalal kala duwan oo ilaa Yeman, ilaa Libiya, ilaa Yurub, oo wadanba wadan uu dhiibayey. Qisooyin ayaa xambaarsanaa. Tiraba dhowr jeer oo kala duwan ayuu Axmed ku sugtay inuu ku geeriyoodo safarkaasi. Doonidii baa la qalibantay, 102 qof ayuu keliga ka soo haray. Webi baa qaaday, doon baa ku qafilantay oo badda dhexdeedii ayaa intay isku rogtay wejiga iyo naqaska kaga xidhmay oo biyihiin uu ku degi waayey, dhinacan uga bixi waayey. Dad buu arkay la cunayo oo la qalqalayo oo hortiisa jirkoodii lagu gogoosanayo. Dee idima faahfaahin karo, waa qiso cibaaro iyo wax ku qaadasho mudan. Bal qaybteedii koowaad Axmed ayaan ka codsanayaa inuu kusoo dhowaado warbaahinta qaranka Somaliland, gaar ahaan Radio Hargeysa ayaan kugu soo dhaweynaya, Axmed. Axmedow, kolley de waan ku arkaayo, qisadaadu maanta iyo beri iyo saa dambaba midaynu ka dhargeyna ma ah. Bal noo ibafur, maxay ahayd waxyaabihii aad kala kulantay muddadii safarka aad ku jirtay? Haye Axmed.
Waa si fiican. Haddii aan si kooban marka hore kugu dul maro, anoo details kusii geli doona. Horta anu sida aad hordhaca ku sheegtay, 5 sano ayaan oo xidhiidha ayaan soconayay. Shantaas sano waxaan ku maray saddex qaaradood, 16 waddan. Waxaan galay sagaal xabsi. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ka tallaabay ugu yaraan laba badood oo aada u khatar badan oo dad badan oo Afrikaanihi ay ku duugan yihiin oo ku le'deen. Waxaa sidoo kale iga soo maray ilaa afar jeer tiraba oo aan ashahaatay oo aan dee qoondaystay inaan adduunyadii macasalaameeyey, laakiin Ilaahay aanu sidii ka dhiganaan anigu malaynayo.
Ood xagga Alle ka Haye.
Wanaan ka noolaaday. Marka ugu horreyntii anigu tahriibta yaraan baan ku bilaabay. Waqtigaan bilaabayna dadka waaweyn baa tahriibi jiray. Sidaynu iminka ognahay, dhallinyarada ayaa iskuullada laga tashkiiliyaa, magafihii bayna ku dhex jiraa, dabeedna carruurtaa la kaxeeya. Marka meel la geeyo, ugu yaraan Liibiya oo kale, ayaa waalidiintiioo lagu soo dallacaa lacago badan oo 30,000, 40, 20,000, wax noocaasa. Laakiin waagaa hore may jiri jirin taasi, oo sidaasaana marka tahriibiyadu aanay wanaagsaneyn, haddana markaasaa la yara qaatay, sababtoo dad waaweyn oo caqli lehun baa socon jiray waagaa. Maadaama dad waaweyn ay soconayaanna, qofku lacagtiisu haystay oo isagaa iswadayo, hadba meeshuu joogo lacagta kala baxayay. Marka anigu waan da'yaraa, laakiin waxaa sababay inaan markaa tahriibo xaggan Libiya waagaa la mari jiray, laakiin lacag baan waayay maadaama da'yaraa, ciyaal iskuulla aan ahaa. Kabacdi waxaan ka bilaabay Yaman baan, waxaan ka bilaabay meesha la yidhahdo Yaman, anoo Boosaaso ka dhoofay. Doon baanu ka raacnay. Doonta waxaanu ku fuulay 147 qof. Xeebta markii doonta nala kala tirsanayay, dhowr doonyood baa meesha ka baxayay. Doontayada ninkiina tirsanaya 147 qof baanu noqonay. 147 qof baanu ku fuulay. Labada khaanadood baa dadkii la kala saaray.
Way dhaqaaqday, maadaama ulaash ahaa, dadkuna ay aada u fara badnaayeen oo miisaanku uu badnaa, ayar bay soconaysay. Dadkuna saasay afarta labada lugood iyo labada gacmood garhka ugula jireen. Kabacdi waanu sii soconnay muddo 2 habeena baanu soconnay. Doontii waxay ku xidhatay ugu dambeyntii Yaman xilli 4tii habeenimo meelahaas oo madowga. Kabacdi waxaa meeshii aan ku xidhanay waxaa joogay ciidamo ilaalinaya xeebtoo Yamaniyiin. Ciidamadii baa rasaasta wada noo qabtay. Nimankan doonta wataaye naaqudayaasha ahina way kala xanaaqaan iyo had iyo jeer iyo waddamadan iyo booliisku iyo waddamadan ay dadka geynayaan oo xabsiyo dhaadheer baa lagu xukumi jiray. Kabacdi doontii buu kala jeediyey, dib buu ugu soo xaggii badweynta ugu soo noqday. Dadkii oo 2 habeen tabcaan soo ahaadoo dhingad lala dhacayay oo qofkiis dhaqaajiyo naftu hayso ayaa gadooday oo yidhi ha nagu celin badiyo, hal mar is wada taagay. Kabacdi doontii way isqaliftay, sidaas bayna isugu kaayay afrogtayoo.
Marka miisaanka dhinacu batay miya?
Haa, dadkii baa kacay. Dadkii markii hore fadhiga lagu ilaalinayay ayaa hal mar wada kacay oo yidhi 2 habeen baan soo socon, xaggaad badda noogu celinaysa? Markii ay kaceen baa ayay jambigaa dhigatay. Anigu dhexdaasaan fadhiyay, jambigaa midigta wixii fadhiyey badda ayay ku saydhmeen. Intayadii dhexda iyo intii dhinacan iga xigtayna way isku kaayay afgembidi. Marka halkaa waxa weeye waa mararka aan kuleeyahay waxay ka mid ahayd afarta jeer ee aan go'aansaday ama aan dareemay inaan adduunka macasalaamaynayo. Markii aan baddii doontii isku ay qalibtay waan soo baxay, doontii baan madaxa ku dhuftay oo iga sarreysa, xaggana biyii baan ku jiraa.
Waay.
Kabacdi markaan madaxa ku dhuftay waan fikiray, waan dareemay in doontii igu fadhido. Waxaan is idhi quusoo doonta ka dhex baxa. Caadi ahaana dabaasha waan aqaanay xoogaa, laakiin quusidda iskuma wanaagsaninoo 1 mitir markaan quuso sida caagadan iska soo baxaa.
Naqaska kugu dhegay.
Waan iska soo baxayaaba si automatiga. Deedna waxaan is idhi, anuu dee iska warhaya baan is idhi quusoo doonta ka dhex baxa.
Haye.
Kabacdi markaan saa u sulaacay doontii waan ka dhex baxay. Markii aan soo baxay qof naftu hayso ayaa isku kay maray. Deedna baddii baan iskula noqonay. Baddii markaan iskula noqonay wuu sii daayay oo dee meelaan isku haysano ma jirno. Baddii labadayaba naqaskana qabanaya wuu sii daayey, darba daralaan isuga soo baxnay labadayadiiba. Kabacdi baan mar labaadki markaan soo baxay baan dadkiioo marna degaya marna soo baxaya oo qaylinayo adu iyo malqiyaame moodo ayaan xaggaa uga sulaacay oo isirba horta dadkan ka dhex baxayaan adigoo taadii la yaabanayaan kuwa Xaggaasaan u sulaacay.
Oo yara durug, in yar yara durug.
Kabacdi gacantaana waan ku yara dabaaljuglay, gacantaana biyihii baan iskaga tiray. Waxaan is idhi kolleyba dee caawa taadii adigoo iska caadi oo bal inaad ashahaada ka gaadhsiiso iska habi iska dhig oo iska ashahaado intay kugu jirtona iska yara dabaaljuglay. Kabacdi biyihii baan iska gacantaa iskaga tiray, gacantana waan ku dabaaljugleyey, waa iska ashahaatay. Xaggaas kalaan u yara dabaashay. Dadkii mirkaa waxaad moodaa nooc milo sidii yowmalqiyaama laga sheegay, dadkii marna way degayaan, marna way soo baxayaan oo way qaylinayaan. Intii dabaasha garanaysana afarta jiho ayay u kala dabaalanayaan oo jahadii baanay garanay xeebtu ka xigtay. Kabacdi nimankii naaquudayaasha ahaadoo iyagu jahada garanayo dee baxaari oo dabcanoo dabaasha aad u yaqaana ayaa xaggii u dabaashay qoriga badda. Deedna kuwii baan u qayliyey, dadkoo yidhi xagga usoo dabaasha, war xaggan usii dabaalka, xagga usoo dabaasho qayliyey. Kiibaa waxay dabaal garanayay ay ka daba tageen. Aniguna tiimkii baan ka mid noqday, waan ka daba tegey. Intii aan dabaal garanaynin halkii baanu kaga tagna, iyagoo marna soo baxaya marna digayo qaylinaya. Markaasaa noogu dambeysay. Kabacdi tiimkayagii naaquudayaasha dabagalay laba qaybood baanu anaguna noqono. Qayb ciyaala webigii ah oo webiyada iyo dhulka dabaasha aada u yaqaanay oo naaquudayaashii raacay oo markiiba naga libdhay, iyo tiim bushuclayaal ahoo Socon waayo oo biirinaya.
Socon waaye.
Tiimkaasaan markaa anugu noqday levelka labaada. Sidaan u soconno marba qaar baa daalo oo agtayda ku dego, khalaas dhinto. Haa, markay daalaan ee dabaasha sii wadi kari waayaan dee dega. Markaa garamadii baa igu cuslaatay oo waan tuuray. Surwaal aan sitay baa igu cuslaaday oo baddii baan kusii siibay. Anigu surwaal yaroo gaaban xidhan oo underwearka yar hoosta laga xidhaa baan dabaashay, waan sii waday. Markaa markaan daaloba dabaal jir jirta ayaan ku nasanayay oo yaro qadaadaynayo. Markaan yaro nastee naqaska iska guraabaan oo mawjadii kaa hor iman lahayd ee dib kuu celin lahayd unbaad ka yare badbaadaysaa. Oo mawjad baan jirin kaa hor imanaysa, laakiin si badda way iska deganeed, mawjad weyn oo hore noo tuuraysa may lahayn. Markaa sidii baanu ku wadnay. Sidaan usii dabaalanaynay ayaa waagii beryadeedna waxaanu aragnay inta shaaci yaro iftiimay ayaan arkay buur weynoo xaggii xeebta ka muuqata. Waan sii wadnay, waan sii wadnay, waan sii waday.
Intee saacad dabaalanaysa?
Qiyaastii 4tii habeennimo ayay ahayd markii ay doontu nala dhacdo. Subaxii markay ahayd 6dii iyo barhkii meelahaasna oo qoraxdii soo baxayso ayaan xeebta gaadhay.
Haa, 2 saacadood wax ku dhow dhow ayaanu dabaalanana ku jir. Xeebtii sidii baanu ku gaadhnay. Inta iyadii xeebta tagtay waanu istirinay. Waxaanu noqonay 45 qof baanu noqonay.
Marka horena imise kusoo baxdeen?
Markii horena waxaanu ahayn 147 qof. 102 qof ayaa meeshii nagaga dhintay. Arrinta xusida mudane waxay ahayd, meeshii baa waxaa noogu yimi askartiina rasaasay Yamaniyiinta ahaa baa noogu yimi. Dab bay noo shideen, dadkii waa qarqarayaan, dee xalowdha ma soo dabaalanayeen oo Hadda bay noo shideen, dabkii baanu yaro kulaalay.
Waa idin kulaaxiyeen.
Annagoo dabkii kulaalanoo ay qoraxdii soo baxday ay barqa tahay ayaan waxaanu aragnay doon ayaan ku odhanay foosto baddii ka muuqata. Kabacdi foostadii baa loo sii yaro fiirsaday, waxa la war foostada qof baa haystee, qofkaa hala soo badbaadiyo. Kabacdi nimankii dabaasha sida fiican u garanayay ee ka mid ahaayeen kuwii naaquudayaasha ahaa ayaa dabaashay. Waxay u tageen foostadii bay u tageen. Qofkii wuxuu noqday hooyo ilmo yar gacantaa ku haysata, gacantaana ku haysata foostada qarkeeda. Foostadu waxa weeye foostooyinkii shidaalka ee laashka saaraa. Markaa foostadii ma degayso, laakiin wax la qabsan karayo oo xitaa hadday qabsan lahayd iyadu ay keligeed ahaan lahayd, dushay ka fuuli lahayd oo si wacan bay isugu badbaadin kari lahayd. Laakiin ilmihii bay gacan ku haysaa, gacanna foostada qarkeeda bay ku haysataa. Marka labadooduba waxay la soo jeedaan intaa qoorta.
Wax xanuun badan weeye.
Ha, oo ilmaha yar bay ku yoto'aysaa. Wax kaloo actionana ma samayn karayse, mawjada unba sidii aad hor aad sheegaysa iminka in yar soo riixaysa.
Soo riixaysa.
Wax yaraan macno lahayn. Kabacdi nimankii way u tageen, hooyadii bay u tageen. Ilmihii baa mid soo qaado, tuur soo saaro, la soo dabaashay. Hooyadiina sidoo kale loola soo dabaashay. Markii hooyadii xeebta la keenay ee ay ogaatay in ilmaheedii iyadii lasoo badbaaday xeebta la keenay, ayay miyir beeshay.
Maxay habla nacab u heertay? Maxay haadaan ka tuurtay? Muxuu horar beer ka gooyey? Miyaydan warar ka haynin? Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala, miyaan dhalinyaro helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin? Maxay hanad hooyo weyday? Maxay hurda seexa weyday? Maxay ilmahay biibiqlaysay? Miyaydan warar ka haynin?
Akhyaarta ciisiga iyo qadarinta qiimaha mudan ee barnaamijkeena waqti dhegaysanaysay, intaasi waxaa ku eg qaybtii koowaad ee barnaamijkeena. Dabcan saan soo sheegay, taxane ayuu noqon doonaa. Waa inoo toddobaadka dambe haddii Allah awoodda weyn loo yidhaahdo iyo taxanaha barnaamijkeennan safarkii halaagaha ama aan u bixiyo socdaalkii runta sumaysan iyo sibirdhaqaaqii dhallinyarada saluugtay risiq samada yaalla. Dhinaca farsamada waa Khaalid Magaalo, anigoo Cabdiqani Xasan Faale Cabdiqani Gadari ayaana idin daatihinayo. Tan iyo intaan isku arki doonno barnaamijkeena mid lamid ah, nabadgeliyo.